الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. قال تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر ولله الحمد. أيها الأحبة، casrigan aynu joognaa waa casru lfitan, waa casri fitanku aada u tiro badan yihi, waa casri muslimiintu ay mustadcafiin yihiin, waa casri la kala qayb qaybiyey oo dowlado yaryaroo kaantoonnaa loo sameeyey. Kasii daranee kaantoonnadii isticmaalkuu ka tegey kuwo kasii yaryar baa imikana la wadaa. Caalam islaamiya oo dhan qorshaha gaal wadaa waa in dhammaantood la qaybqayqaybiyo, intay imika yihiin inaan lagu daynin. Suuriyay qayb ku wadaan, Masar bay ku tala jiraan inay dhowr qaybood ka dhigaan, Liibiyay qaybiyeen, Suudaan bay hore u kala gooyeen, iminkadana qayb kale lagu sii wadaa. Soomaaliya la qayb qaybqaybiyey, Ciraaq baa la qaybqaybiyey, inta hadhayna mididu waa dul saarantay. Dhammaantood in la qaybqayqaybiyaa lagu tala jiraa. Marka la qaybqaybiyana iyagaa la isku diraa. Dabeetana waxay yidhaahdaan dowlad waxaa u noqonaya decentralizing, waa in laga dhigaa dowlad la-aan, dhammaantood waa inay noqdaan. Yaa dowlad looga dhigaa? Hay-aadka United Nationka. Fawda alkhallaaqa waa siyaaso qoran oo reer galbeed qoreen oo iyagu ku talagaleen inay fuliyaan. Ilaahay tiisiisina waa meesheeda. Iyagu inay UNHCR iyo UNDP iyo kuwa lamidka inay ku maamulaan bay wadaan. Waa waddannada muslimka oo dhan sida loogu tala jiro. Waa la kala horraysiiyey uun, siduu cid walba way saaranta. Maxaa qofka muslimka ee casriga nool la gudboon? Waxaa la gudboon kow inuu Ilaahay rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la gudboon inuu Ilaahay tiirkiisa qabsado. Waxaa la gudboon wax kasta oo uu qabanayo inuu isweydiiyo: Ilaahay raalli ma ka yahay mise kama aha? Waxaa la gudboon inuu diintiisa garto, maadaama fitinku ay badan yihiin, xataa dadka wax garanaya way yaraadaan, waayo meel kastaba fitnadu markay ka dhacdo meel kasta ma joogaan cid u fatwoota ama cid wax u sheegta. Waddanku waa tuulooyin, waa magaalooyin, waa laba saddexda magaale rooroon baa laga yaabaa in culamo laga helay, inta kale laguma hayo. Saa awgeed qofka muslimka ahi waxaanu adduunkiisa isaga xil saarin waa inuu diintiisa isaga xil saaraa. Ka labaad, waa inuu ogaadaa qofka muslimkii diin iyo Ilaahay uu ku tiirsada mooyaane mabda' gaaleed iyo gaalo lagu tiirsada inaan marnaba lagu horumaranayn. Muslimku dadyawa u taliya gaalada inay kala maslaxadaan bay u kala hordheeraynayaan. Qolaba gaal bay leedahay: kaale waddankayga deg, ciidamadaada soo kaxee, kuwa badda soo wad, kuwa berriga soo wad, intanoo meelood iga deg. Waa inuu ku gowraca mooyaane waxba kuma hayo. Wallaahi inaan gaal dan ku haynin, tiisa uu kaa fushada mooyaane inaan weligii to aad leedahay dhuud kuu gelinayn. Ilaahay abuuray isaga iyo adigaba baana kuu sheegay: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum. Ilaahay wuxuu leeyahay kama zuulayaan inay idinla diriraan inay diinta idinka saaraan mooyaane. Kuwa maanta jooga xataa hadday diinta kaa saaraan kuma daynayaan.
Waayo, Afrikada Madoowe aan muslimka ahaynba gumaysiyo boob baa lagu wada. Bal Koongaday waa dunida Ilaahay abuuray waddanka ugu qanisan buu ka mid yihi, wadannada ugu qanisan. Wax kastoo macdani way yaalla. Dhowr boqoloo jabhadood intay u sameeyeen ayaa dowlad weliba mid taageertaa, dabeetana macaadiintooda toos loo gurtaa. Waddanka waddaa laga ilaaliyey. Meelaha macaadiinta laga guro qaaliga ah helikobtarradunbaa fadhiistaa. Jabhadaha isdilaya ma soo gaadhaan. Jabhadaha ilaalinayana inta horboodaysa ayuunbaa waxoogaa diamondkaa iyo goldkaa iyo dahabkaa iyo gemstoneskaa la guranaya wax looga yara tuuraa. Dadkii lahaana gaajay u baktinayaan. Idan xataa haddaad gaalowdo ku dayn maayo. Ninka cade maanta nooli, xataa haddaad diinta ka baxdo, kuma daynaya, tiisu wataa. Adigoo addoon lagu weysanayaate. War inaad adigu addoonsiga u yeedhato oo tidhaahda noo kaalaya oo waddannadayada nala degaa, waa mid subxaanale, waa mid subxaanale dadka muslimka inay saa u fakaraan. Idan war diintaa Ilaahay mooyaane wax kaloo ku horumarin kartaa ma jirto, wax kaloo idin difaaci karaa ma jiro, cid kaloo aa magan gelaysaa ma jirto, gaal magangeliye idinku siinaya waddankiinuna ma jiro. Kaasi waa qodobka koowaad. Ka labaad, muslim 10kii tuulo deganiba hadday meel goostaan weligoodna guulaysan maayaan. Dadka badh baa u haystaa afartan Khaliijka ku nool ee waxooda lagu dul cuno inay guulaysteen, saasoo kale noqonaynaa bay leeyihin. War dulinimo tan ka liidatay ku jira. Tan baa labada xorriyad qaata, tabaad xor tahay oo calal aqal halkaad doontoona aad maraysaa, waxaad doontoona aad qubaysanaysaa, waxaad doontoona aad samaynaysaa. Warteer waa laysleeyi, dad baa dadka leh, kuwa lena qaar kala sii leh, dadkuna waa addoomo. Haddaad rabtaan sida xoolaha waxaa cuntaan way raaci kartaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddaad muslim uun tahay, gaal inaad waxba ka heli doonin, baryo galbeed toona inaanay kuu kala roonayn, ku dhow ku kuu dhow iyo ku kuwa dhaadheeri toona inaanu dantaada haynin. Muslimkan kuu dhowa aad dilaysaa dani kuugu jirta. Muslimiinta dunida ku nool oo dhan isku dar, shaqadii gaalku qaban lahaa iyaga haya. Gaalku wuxuu qaban lahaa inuu ku dilo, ku kala xidhxidho. Markii isticmaalka ahaayeen saasaasay wadeen. Iyagaa meesha gumaysan jiray, ciidamo iyo dabaabada keensan jiray, iyagaa xariijimahan inoo jeexjeexay, iyagaa dadka kala xerxereeyey. Iminkana innagaa laynagu yidhi shaqada qabta, oo aqbalay. Innagaa aqbalay inaynu shaqadaa qabanno, inba inta ku xigta inay disho, inba inta ku xigta inay ka xeerato, inaynu qaabkaa u noolaan. Kelmadda aan madax iyo mijaba leeyahay dhammaantiin idin leeyahay waxa weeyaan, war Ilaahay aan u soo noqonno oo dariiqaa Ilaahay oo qura ayaynu nabad iyo horumar iyo danteenna adduun iyo ta aakhiraba ku gaadhayna. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca. Ilaahay ow xaqa dhammaantayana wada tus.